بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idiin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbaad joogtaan. Maalin wanaagsan kulligiin. Waxaa idiin rajeynaya nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan meel walba dunida ka joogtaan. Maanta mawduuceen wuxuu ku saabsan yahay ciqaab aamusnaanta, ciqaab aamuseedka ay adeegsadaan dadka narcissist-aha ah. Waxay kugu sameynayaan ciqaab ah inay kaa aamusaan. Sababta ay u adeegsadaan, goormayse adeegsadaan, adigase haddii ay kugu dhacdo inaad la noolaatid qof noocaaseed amba xiriir uu kaala dhexeeyo, wiil ha ahaado amba gabar ha ahaato, sidee kaga falcelinaysaa markay kaa aamusaan? Horta koo, waxay ku siinayaan jaceyl fara badan. Nooc ka mid ah dabeecadahooda waaye ay kugu soo xerogelinayaan. Waxay ku siinayaan jaceyl fara badan, waxay ku siinayaan daneen fara badan, waxay kuu muujinayaan inaad adiga tahay qofka dunida ugu wanaagsan inaad tahay ayay ku tusinayaan, ayay ku barayaan, waxay ku sheegayaan inaad tahay qof wanaagsan inaad tahay. Yacni way ku kasbanayaan, way kusoo jiidanayaan, soo jiidasho cajiib ah. Taasna waxa waaye shabaq dhigasho, shabaq ayay ku dhiganayaan si shabaqaas aad ugu soo dhacdid. Marka shabaqa markaad kusoo dhacdid, say ku ogaanayaan waa inaad shabaqa kusoo dhacday iyo in kaleente. Marka say ku ogaanayaan shabaqii inaad adiga kusoo dhacday iyo in kaleente? Waxay ku ogaanayaan waa inay sameeyaan dib u gurasho. Dib u gurashadaasoo ah inay kaa aamusaan oo maxay ahayd qofkii aad waaysid, haddii xiriir uu kaala dhexeeyey aad waaysid, oo maxay ahayd haddii aad tihiin dad isla socdo weli aa isguursan, inaad qofkii aad weysid, oo taleefon haddii aad wacid aanu kaa qabanaynin, maanta oo dhan waa waceysaa, ma kaa qabanayo. Adiga bini aadanaa tahay, dabiici waxaa bilaabaysaa inaad walwashid, inaad dhahdid qofkii maxaa ku dhacay? Haddii gabar ay tahay, qoftii maxaa ku dhacday? Adiga guud ahaan, yani qofka markaan dhahayo caamatan waay, maxaa ku dhacay, inaad walwashid ayaa bilaabaysaa, inaad raadisid, inaad wacdid, in adiga ay ku adii bini aadanka dabiiciga ah oo normalka ah markii qofka uu waayo uu uga baranin, marka ugu horeysa waxay kugu noqonaysaa wax oo problem oo murug ay kugu noqonaysaa. Waxaad bilaabaysaa in xataa fikrada ay ku imaadaan: qofkii maxaa ku dhacay? Ma shilow galay? Ma dhintay qofkii? Maxa yacni waxaa ku imaanayo fikrado xunxun mararka qaar ayaa kugu soo dhacaya. Wax normal eh waaye, laakiin qofkaas waxa ma qabo. Wuxuu kugu sameynayaa imtixaan, imtixaankaas oo ah in adiga aad soo gashay shabaqii iyo in kaleenti wuu hubinayaa. Okay, waa soo noqonayaa. Markuu muddo saas ku ciqaabo qofkii, waa soo laabanayaa asagoo been sheegayo oo ku dhahay aniga waxaasaa igu dhacay, waxaasaa igu dhacay. Wuu ogaanayaa intee in leeg ayaa soo wacday, intee in leeg ayaad message soo dirtay, isagoo ku raaxeysanayo weliba waxa uu sameynayo. Wuxuu ogaaday inuu qalbigaaga u hantiyey ayuu ogaaday. Haddana sidii oo kaleento waa kugu soo celinayaa. Waxyaabaha cajiibka leh waxaa ka mid ah xataa haddii adiga aad samaysid, markii uu saasoo kaleento uu qofka sameeyo, waa inaad adiga aadan raadinin, soo ma? Haddii aad baratay marka ugu horeyso, dabiici waa, bini aadanka caadiga eh waa welwelaya, wax caadi eh waa. Waxba naftaada hiifin, ha dhihin aniga qofkan maxaan ugu welwelay. Marka ugu horeyso waa marka ugu horeyso bini aadanka oo dhan waa kusoo dhacayaan in nala hodo, in nala siro. Waxaa waa way noo sahlan tahay maho. Marka ugu horeyso ha welwelin. Waxaa imaanaya marka aad bilaawdid inaad sidiisoo kaleento qofkii aad u dhaqantid, inuu ku baryo, inuu kaa daba ooyo, inuu maxay ahaatay uu diidayo inaad ka baxdid noloshiisii, uu maxay ahaatay been oo dhan sheegaayo ayaa imaanayso. Soo ma ogolaan karo, ma ogolaan karo inaad ka baxdid noloshiisa. Hadafkana maba ahanba asaga inaad ka baxdid qofkaas noloshiisa, laakiin hadafka uu sameynayo waxaa waaye in adiga lagu hubiyo, in maxay ahaatay lagu tusiyo dabeecadahooda, waa in lagu tusiyo. Marna qof lagaa dhigo kor oo haay lagaa dhigo, kor lagu qaado, marna maxay ahaatay eber lagaa dhigo. Dabeecadahooda waa dhaqamada ay adeegsadaan ayay kamid tahay dadka narcissist-aha ay shabaqa dadka ugu soo dhigtaan, ay kusoo geliyaan ayay kamid tahay. Marna waxaa lagu weyneynayaa, waxaa lagu siinayaa daneen fara badan, jaceyl fara badan, koolkoolin fara badan ayaa lagu siinayaa. Haddana hal mar wixii oo dhanaa lagaa qaadanaya, waa lagaa xayuubinaya. Waa ciyaar ay sameeyaan, ay dadka ku ciyaaraan ayay kamid tahay.
Mararka qaar dadaad isla nooshihiin oo guriga aad ku wada nooshihiin ayaa kugu sameynaya, seygaaga, xaaskaaga ayaa kugu sameynayso, ma kula hadlayaan, waa lagaa aamusaya, ma lagula hadlaya. Markaasaad maanta dhan waxaad leedahay adiga: "Maxaan kaa haleeyay? Maxaa dhacay? Maxaan kugu sameeyey? Maxaa saa iila dhaqmay?" Halahaas waa ayaga waxay rabaan, waa intaas, inay ogaadaan inay adiga ku hantiyeen, inay ogaadaan keliya inay ku hantiyeen keli, inay maxay ahayd kugu ciyaaraan, ay marna ku tusiyaan inaad adiga wow tahay, qof hay, marna ay ku tusiyaan inaadan waxba ahayn. Maskaxda waxaa waa ciyaar ka mid ah ciyaaraha maskaxda leh si ay dadka kaga qabsadaan ayay ka mid tahay. Haddii ay dhacdo in qof aada la nooshahay amba lamaanahaaga weli guri aada la wada gelin ay waxaas kugu sameeyaan, adiga maxaa kula gudboon? See kula dhaqmaysaa? See kaga falcelinaysaa? Haddii qofkii marka ugu horeysay waa walwashay, dabiici waay, laakiin hubaal way kusoo celcelinayaan, way kusoo celcelinayaan ilaa ay karaamada kaa qaadaan. Waa adiga goorme? Waa markaad adiga ogolaatid. Haddii ay dhacdo qofkii inuu wixii kusoo laalaabanayo oo kaaga dhigo wax dabiici ah, wax sax inuu kaaga dhigo sax aan ahayn, waxaa sameynaysaa adiga waa ka gaabsanaysaa. Qofkan waa ogaatay markii hore saasuu sameeyey, markii kale saasay sameysay, waa sameeyeen, waa sameeyeen, waa sameeyeen, adi waa ogaatay, markaan waa ka gaabsanaysaa, shib baa ka dhehaysaa, ma raadinaysid, ma waceysid. Waxaa kaleentoo sameynaysaa haddii aad saaxiibo aad ku tihiin social mediaha aad ku tihiin, sida maxay ahaatay Facebook oo kaleenta, haddii aad saaxiib ku tihiin, meel walbo haddii wax uu soo dhigo adiga ma ka falcelinaysid, juuq ma u dhehaysid, shib baa ka dhehaysaa. Maxay ahaatay, block ma saaraysid, block ha saarin. Block waxaa waaye waxay muujinaysaa qofka inaad tahay qof aan waxba xamili karin, qof daciif ayay muujinaysaa. Weligaa qof block lama saaro. Qof rabo inuu noloshaada ka baxo, xataa hadduu ka baxo qofka mala saarano block, waayo asaa baxay. Waa inaad u muujisaa in qofkaas markii horeba aanu waxba agtaada ka ahayn. Haddii uu kaa tegay, say ku muujinaysaa? Waa inaadan block saarin. Block waxaa waaye ma qurux badna, block ha saarin. Markuu kusoo waco adigana waxaa waaye ha ka qabanin, ha ka qabanin. Haddii aad kulantaan, kasoo qaad inaadan aqoonin oo kaleente, kasoo qaad inaanan wax ahmiyad ah agtaada ku lahayn qofkaas, in aad kasoo qaadid inaadan baraninba, aadan aqoonin. Marka qofkii asaga ayaa waxaa waaye sixirkii wuxuu ku noqonayaa, saaxirkii uu ku noqonayaa, asaga ayaa gubanaya, asaga ayaa qofkii dhibaatadii ay ku laabanaysaa. Haddii uu maxay ahaatay seygaaga yahay amba xaaskaaga ay tahay, ayagana isaasoo kaleenta ay kugu sameynayaan. Macaamilada way kala duwan tahay, soo maaha? Macaamilada qofka banaanka aad kala joogtaan iyo qofka guriga waa laba waay. Laakiin qofkan haddii aad ogtahay inaadan waxba ka haleynin oo aysan ahayn markii ugu horeysay, markii ugu horeysay waxaa waaye dabiici inaad ogaatid qofkan maxaa keenay. Marar badan waxay kaaga dhigayaan wax iska soo laalaabanayo oo soo noqonayo kaaga dhigayaan. Marka markaad ogaatid inaadan waxba ka haleynin, aad ogaatid inuu yahay lecbadii amba ciyaartii ayaga ay ciyaarayeen oo qofka ay ku ciyaarayeen oo maskax ka qabsashadii aad ku jirtid, waa inaad ka aamusta adigana shib shib, adigana shibaa kaa celinaysa. Waa inaad ka aamusid, waa inaadan weydiinin, waa inaadan dhihin maxaa kugu dhacay. Qofkii asaga ayaa soo bilaabayo inuu soo rogaal celiyo. Haddii maxay ahaatay asagaa bilaabaya qofka inuu soo rogaal celiyo, hubaal asagaa bilaabayo, waayo asaga ciyaar waayo. Wax uu sameynayo qofka kani ciyaar waayo, inuu maxay ahayd ku imtixaano oo marna kusii ihtimaam iyo daneyn fara badan, marna uu kaa xayuubiyo oo wixii uu ku siinayo uu kaa qaado. Ciyaar leh waayo, wax oo maahan. Marka adigana liifada u gaabinaysaa qofka. Liifada markaad u gaabisid, asaga dhinaciisa ayay imaanaysaa oo qofka inuu maxay ahayd bilaabo qofkan waayo aysan u falcelinaynin, qofkan waayo uusan u falcelinaynin. Falcelintii u bartay, soo maha? Falcelintii waa dhammaatay markaanayti, waqtigii falcelinta waa lasoo dhaafay. Waqtigii waxay taagan tahay jawaabtaada adiga aad waxa aad bixinaysid jawaab lamid ah lagu siinayo. Waa inuu ogaado qofkii wax walba aad bixinaysid waxay leeyihiin wax u qalmo. Marka wuxuu ku siinayay wax asaga maxay ahayd u shabaha ama u eg waa inaad siisid. Markaasay asagaa bilaabayo inuu soo laabto. Koley iyo koley waa soo laabanaya. Dadka sunta haddii noloshaada ay ku jiraan ma ogolaanayan inaad ka baxdid, soo maha? Marka isdhihin qofkaanayt wuxuu aaminsan yahay, wuxuu rabaa inuu noloshiisa kaa saaro. Waxay u aamusan tahay, waxay rabtaa in nolosheeda ay kaa saarto.
So waxaaba halis ah adiga sidaad ugu bixi lahayd ayaaba khatar ah. Inaad ka baxdid ayaanay ku ogolaaneyn inay kaa bixiyaan, iska badaa mar hadday ogaadaan inaad tahay ciyaartoodii. Waana tahay ciyaartoodii. Marka horan waxay doortaan dadka aadka u wanaagsan, soomaha? Dadka aadka u qalbiga wanaagsan, dadka caatifadooda ay sareyso, dadka mar walba ee dhahayo bini aadanka waxaa waaye saanay ka tahay oo cudurdaar USA sameynayo. Marka ha welwelin haddii ay kugula dhaqmaan. Intay kugula dhaqmeen ayaad kula dhaqmaysaa. Way kaa aamuseen, waa ka aamusaysaa. Liifaday ku gaabiyeen, liifada u gaabinaysaa. Ma u calaacalaysid, ma u calaacalaysid, ma dhehaysid "Maxaa saan igu samaysay, hebelow, heblaayo, maxaa saan igu samaysay?" Ma dhehaysid. Shib, caadi waay. Waxaa isagaa bilaabay, sooma? Qofka meeshuu geedkuu gaaro muraha kasoo goosto, isagaa bilaabay. Waxaa waay meeshay la tagto arag. Adiga isdeji, hawalwelin, hana u ogolaanin in maxay tahay emotionkaagii lagugu abuse oo maxay caatifadii lagugu abuse, maskaxdii, caqligii lagaa qabsoo, dareemihii qofkii. Maanta oo dhan waa welweleysaa: maxaa ku dhacay, maxay saan u sameysay, muxuu saan u sameeyey? Adigoo dhan waxaa noqonaysaa jooga maqan. Qofna ha ogolaan marka dareemahaaga inuu milkiyo, qofna ha ogolaan. Adiga naftaada ayaa xaq u leh keliya inaad maamushid dareemahaaga. Marka ha siinin awood ay kugu xukumaan dadka banaanka, noocay doonaan ha ahaadaan, amba guur ku kulma, amba guri ku kulma, amba xiriir banaanka ku kulma, amba shaqo ku kulma. Dadka oo dhan noocay doonaan ha ahaadaan, ha ogolaan inay xukumaan dareemahaaga. Xaq adiga oo keliya ayaa u leh. Wixii banaankana markaad adiga aada ogolaatid, aad soo dhaweysid, ayay kusoo galayaan, samaha? Marka gudahaaga mar walbo noqo qof adag, noqo gudahaaga qof adag oo dhisan oo maxay ahayd waxyaabaha banaanka ka imaanaya yaqaano, siduu isaga celiyo noqo, siduu isaga difaaco noqo. Aanu ogolaan oo wixii fiican soo doorta, soo geliya gudihiisii, wixii xunna maxay ahayd dib isaga celiya oo dhaho "Maya, aniga ma soo gelinaysid," waa inaad tiraahd. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay video. Video xigitaan kulmi doona, waxaa idinkaga tagayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.